Adiguna cawaankaa waalan oo aan qabiilka cilmi ahayn aan fakerin baa tahay. Beenta qofkaa ku nool oo waxaa tahay awood uusan lahayn intaa ku faanahaya oo wuxuusan ahayn sheeganahaya. Marka annagu waxaan rabnaa, waa ka mahadsan yahay Kabtan Ruush, dad waaweyn oo Soomaaliya isu nimid baan nahay. Naga daaya qabiilka, cunfiga naga daaya, wixiidaan ahayn sheegashada naga daaya. Kuwa Soomaaliya iyo reer Soomaaliya iyo koonfurta annagu aanu ka mid nahay, awood iidaan lahayn oo iidaan cid wax ku yeeli karaa ha sheeganina. Futaadan lahayn laguma xaaree. Qolyihiina reer Somaliland, awood aydaan lahayn iyo cis iyo sharaf iyo karaamo iidaan lahayn ha sheeganina, oo niman caalamka siyaasad ku qanciyey oo iyaga codkooda la maqlay ha iska dhiginina. Meeshaan cidi inama kala taqaan. Yuhuud waa soo fadhiisata, wayna timid, wayna ka dhabaynayaan, berrina way difaacahayaan. Maraykan iyo intii iyaga difaaci jirtayna daba taagneedna way difaacahayaan qadiyadan. Haya, maxaa inoo xal ah oo aynu ka wada hadli karnaa? Masiibaa soo socota. Yuhuuddu meesha dagaal bay u imaanaysaa, beere ka beeri mayso. Caalamul Islaam bay rabtaa inay ka maamusho, Chinay rabtaa inay ka maamusho, Bakistan bay rabtaa inay ka maamusho, caray dad rag bay rabtaa inay ka gumayso. Ragguna rag kaley ku soo celinahayaano xiniyaal isu isticmaalaya. Innaga marka meelahaas aan ka hadalno, maxaa caqligu noqonayaa? Maxaynu qaban karnaa? Maxaa inoo dan ah? Waxa aan ka wada hadalno. Laakiin ideolojiyadan ah been sheegashada, qabiil isku riixa, hadalka madhalayska oo 35-ta sano aynu ku soo jirnay inoo laalaaba, oo gaaladan maxaynu kula dhiilgarayn karnaa? Garaad, waa maasanta, waa kuu soo celiyey.
Waayahay, waa inaad bal Cabdiraxmaan, waa ninkaas Cabdiraxmaan ma yaarto?
Halkaa aan ka qaato, waa anigii inaadeer.
Ha, waa basiid Cabdiraxmaan siyaas.
Waa arrin adeer, waad mahadsan tahay adiga iyo dadka kale ilaacaddaba waan salaamayaa. Niyahow, horta mushkiladda ina haysataa Soomaalidu wax inagu kalifaya inaynu dagaal iyo hoog iyo inaynu inaguna birta iska asalo, ciddii inoo timaadaana wax birta ka aslayso ma garanayo anigu wax inagu kalifaya. Ummaddu adaa wax doorashada qofku isagaa iska leh, hoogga iyo halaagga iyo dagaalka iyo adaa dooran kara, wanaaggana adaa dooran karaa. Marka horta dee inaga daaya markaynu meelahan oo kale isugu nimaadno sagaashankaba waa laysqabqabanaya iyo cidbaa cid gumaadaysa. Riwaayaddaa waynu kusoo daalay sida iminka ninkaa hore sheegayey. Muhiimadda niyo waxa weeyaan adduunkan maanta dunidu waa masaaliix iyo dano, waana xoog iyo power bay maanta maraysaa, shuruuc iyo sharci ma shaqeeyo. Dhinaca kale wax kasta waxay leeyihiin riski iyo faa'iidihii khasaaray leeyihiin. Somaliland iminka ninkan iga horreeyey baa wuxuu lahaa waxaad xeelad iyo xigmad ku keentay toonna ma jirto. Horta bogcaddan dee Ilaahay baa ku dadka reer Somaliland ku uumay. Si kasta oo qadiyadan 30 jirsatay ee Soomaaliyana iyo xulafadeediina ishortaagtay, si kastoo markaa aan ku meel marin karo ayaa xeeladeeda laga rabaa. Israa'iil iyaduna dan bay leedahay, aniguna dan baan leeyahay. Duniduna maanta waa masaaliixdaasoo waa adna taada ii oofi, anna tayda aan kuu oofiyo. Cid bilaa xasanaad kala shaqaysata ama dee timir iyo malab afka isu gelinaysaa ma jirto. Marka anna taydii baan gashay Israa'iil maanta. Israa'iil waa waddanka koowaad ee maanta ku dhiiraday Somaliland. Cid ku dhiirataa iyadoo la waayey, Soomaalidii ugu dhoweydna dee 30 sano jiin iyo jiid meela dee u saari weyday. Marka ilmadarayaalo, nin tuurle isagaa yaqaan suu u seexdo. Ma aha dee inaad adigu ii sheeg u seexiyo xaggan u jeesay iyo xaggan. Waxaan anaa keensaday, shar iyo khayr wixii ay leedahayna anaa ku talagalay oo u badheeday. Riskiga haddaadan u badheedhinna ma helaysid faa'iido. Dunidu maanta waa inaad riski takerka qaadataa. Somaliland 30 sanoay kusoo jirtay, nabad baanu haynaa, doorashaanu qabanay, sidanaanu yeelnay. Soomaalida kale iyada iskabadaaba hadalkeeda oo waxa weeyaan dee waynu aragnay xaaladeeda halka ku noosha. Dunidu hore usi socdun baa lalahaa, laakiin maanta waxaanu helay cid riskiga iyo maxaan ku dhahay khatarta nala qaadan karta. Taasuna waa Israa'iil, waa Maraykan iyo xulufooyinkooda iyo waxooda ka dambeeya. Yacni dadku waxyaabaha beenaha dee maxaan ku dhahday ama dacaayadaha iska riqiiska ahee diin baanu difaacayna iyo diin baa lagu soo duulayo. War gaal waa gaaloon. Bal waxaad ii sheegtaa waxa u dhexeeya Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo Israa'iil, waxa u dhexeeya yaa ii sheegi karaa? Yuhuud iyo Nasaara ma meel ay diinta Islaamka ku tidhi baa qola malab ku siinaysa jirta? Midda kale, diintan lagu soo gabanayo, war adduunku wuu wada macaamilayaayo. Nabiyullaahi Maxamed baa Yuhuud iyo Nasaaraba la macaamilaye oo heshiisya la gelaye.
Dalalka Islaamka oo dhan baa heshiisya kula jiree. War horta dee Somaliland hadday heshiis la gashay Israa'iil oo ay aqoonsatay, dayrkii makamay gubin. Dadka qaar baa dacaayadaha iyo waxaa lasoo raraya shacab Falastiina lasoo raraya iyo maxay baa lasoo raraya. War waxaasu ma jiraan. Saldhigyadan Maraykan baa imanaya, Baabul Mandab iyo waxaanaad ka sheekeynaysaana iyadaaba.
Kasoo degay Cabdiraxmaan, caawa 200 ugu horeysa caawa la keenay.
Isug, isug walaal, isug walaal, waxba lagaa weydiin maayo wixii laakiin waxba kaama gelin. Isra baab waxaan Xuutiyiintan iyo waxaanaad ka sheekeynaysaan iminka Yaman iyada baa laba loo qaybinayaa. Maraykana isagaa halkan saldhigyadan soo degaya, iminkana wuu jooga. Caawada aynu kula hadlay buu Maraykan joogaa. Warnimayo heedhaha wuxuu yidhi haddaan shimbire ka baqayo hadhuur ma beerteen. War waxaan waanu ugu talagalnay. Khas 2015 bay Xuutiyiin hanjabaysay oo lahayd Berberaanu duqayn doonaa iyo halkanaanu ka hanjabi doonaa. Marka aniguna waan hanjabaya, Xuutiyiina way hanjabaysaa. Nin waliba wuxuu haysto, kii ka haystiyo, kii beebeeshe haystiyo, kii gantaala haystaaba, wixii uu haystuu ayuu isticmaalaya. Marka muhiimaddu waxa weeyaan Soomaaliyay kala quusanaya ma kala qoomama la'aanayna cid aanu anagu Soomaaliyadoonu iminka ku duulayno oo aan
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan, intaada ka bixin halkaan su'aalkaa weydiin intaada ka bixine. Waxaa tidhi Yuhuudda annaguna interest baan ku lehnahay, iyaduna interest baan. Yuhuuddu idinku garanayo aqoonsi baad ka raadinaysaan, iyadu danta ay leedahay ama interestiga idinka leedahay muxuu yahay? Kulmadda u sheeg.
Iyadu in adeerow interestiga iyo muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan interest Maraykan leeyahay ayay Yuhuudi wadaa. Saldhigga Berbere ee Maraykanku imanayana oo Maraykan imanaya suuri ayay Yuhuudi guriqabad usii tahay ama horseed u tahay.
Maya, Maraykanka saynu ognahay Cabdiraxmaanow, Maraykanku wafdi baa hadda ka hor yimid, waad la dhiilgarayseen arrintaa inaad ha oy
Ma gaarsiisna dabaqada aad ka hadlaysid ninkaan iyo naga daa qof kale sii hadalka.
Maya, Cabdiraxmaan waa nin siyaasiye. Cabdiraxmaan, bal su-aashaan kugu celiyo.
Hadalkas
Maraykanka horey baad arrinkaa ugala hadasheen oo inay halka base military ka helaan Berbera. Arrinkaa heshiis dhowr jeer aad heshiisyadaa la gasheen, isku soo noqnoqoteen, Africom saraakiil ka socota ay tageen. Waynu ognahay arrimahaas oo dhan, waynu la soconnaa. Laakiin arrinkan Yuhuudda aad tidhi iyaduna dan bay naga leedahay, ila Maraykanku Yuhuudda waa kaga soo horreeyey meeshan, waynu ognahay danta Yuhuuddu ay leedahay maxay tahay? Ila idinku danta leedihin waa aqoonsiga garanaya. Iyadu danta ay leedahay Yuhuuddu waa tidhi interest ba iyaduna laga leedahay, annaguna aanu ka leenahay, tay leedahay maxay tahay? Bulmadda taasaynu rabnaa inuu isla fahnay.
Okay, Yuhuudi waxay leedahay Baabul Mandab ama Gulf of Aden ama kanaalkan dee dunida shabxadaha ugu badan iminka 30% ka badan ay maraan ee khatartu ka taagantahay Xuutiyiintan iyo waxay isku daaban yihiin iyaguna ay khatarta ku yihiin base iyo meel iyaduna ay uga soo dhawaato waxeedaa ka ilaashatay doonaysaa reer galbeed iyo Yuhuud iyo waxay caga ku jiitaan oo dhan.
Raxmaan, waa su-aala ku weydiinaya.
Waay. Weydii.
Okay.
Gaalnimadana waa mid aad u bareerteen oo laydinku qalday.
Sug Sug, u kaadi, u kaadi, wait. Cabdiraxmaan horta waa mahadsan tahay, sug, waa
Gaalnimada maxay ahayd walaal?
Hadalka noo hagaajiya diinta idinka cidna wakiil ugama tihin
mahadsan tahay.
Maya, hadalka
diinta uma haysaan akhlaaqda ilaaliya.
Eeg inaad inoo hagaajiyo horta dooda inoo qurxiyo, dee inaga daayo doodmayga inaga daaye. Cabdiraxmaanow, waa hadal waanu qarnay dooda.
Sug, anaa su-aal qabo Saaxiib.
Habay doodiisa waynaad weyn fahnay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi base bay rabtaa iyo military. Waay Cabdiraxmaanow, marka haddaynu ognahay in dowladaha wadamul carab ama qaliishka, wadamadan qaliishka oo aynu ognahay in Yuhuudda aad ay iskugu dhacsan yihiin, Yuhuudda aynu ogeyn in Soomaaliya isbuuca ka hor uu Netanyahu Soomaaliya usoo hanjabayay uu lahaa Soomaaliya caalam islaam waddankan ugu khatarta badan ama noogu khatarta badan weeye, tallaabaanu ka qaadaynaa uu inoo soo hanjabayay. Markaad eegto sida ay waddamadan Carabta iyo colaadahan geeska Bariga Dhexe ka socday in Geeska Afrika loo soo wareejiyo, khataraha ay leedahay so lama odhan karo waa waxa idinku danta aad leedihiin khatarta ka imanaysa wax walba ka weyn iyo saamaynta waxaan ka dhalanaya?
Niyow, horaan u sheego, khatar kasta faa'iido kasta taal baan ku marka imika ma sii sheegi karno, ma odhan karno khatarta iyo faa'iidada. Khatartaa xun oo faa'iido meesha kuma jirto. Marka waynu eegi doonaa wixii ka yimaada imika, dee wixii dhici doona Allahu aclam, Ilaahay baa garan kara. Ma odhan karno khatari ma jirtona kuma odhanayo, faa'iida ma jirtona kuma odhanayo. Labaduna way isdaba socdaan, laakiin in faa'iidadeedu badnaan doonto ayaanu rajaynaynaa. Dadku waxay inta badan dadku meelahan ka yidhaahdaan UN kama tegayso oo golaha ammaanka ma tego. Muhiim maaha inaanu kursi ku yeelano golaha ammaanka, laakiin faa'iidooyinka kale iyo dunidii aanu ka xidhnayn oo noo furmayso oo Intaasoo dalna aqoonsanayo, basaboorkaygu shaqaynayo, ganacsi aanu helino, hub iyo military iyo dhaqaale aanu helino, sanad military aanu helino, waxaasoo dhan baa muhiima. Ictiraafkuna marxaladuu maraayo, maalinba meel buu marayaa, laakiin in maanta aanu ka baxno lockdowntii dee Soomaaliya oo dhan iyo waxay caga ku jirtaanba ay yidhaahdeen waanu gelinaynaa, inaanu ka baxno baa noo muhiima. Taasuna albaabkii aanu dunida ka gelayna bay Israa'iil noo noqonaysa.
Way soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal, sii daafayeene.
Dhammaantiin waa islaamay, inta madasha ku sugan iyo inta hoos inaga dhegeysanaysa iyo daadihiyaha barnaamijka Kabtan Ruush. Waxa weeye horta arrimahan dee in badan baa laga soo hadlayey. Inta ugu badanna xaqiiqadooyinka dee waxaan u maleynayaa waa laga dhergsan yahay. Arrintani waxay daba joogtaa tii badda oo Etoobiya dhiilkii lala soo galay, tii uun bay daba joogtaa. Dowladaha riixayay waa Imaaraadka ugu tun weynaa, Israa'iil iyo Maraykan iyo Imaaraad iyo waxa dhan waa isku daaban yihiin. Arrintaas baddana dee waa la ogaa meeshay ku dambeysay. Tanna dee sidii oo kale waxaan u malaynayaa waa daawanayseen sida dowladda Soomaaliya arrintaa gaashaanka ugu daruurtay, ilaa Imaaraadkii baa waxa weeye gacanta ka taagay oo cambaareeyey si toos ah. Waa daawanayseen baan umalayaa galabta shirkii Jaamacadda Carabta. Waxay tahay marka hadalkan aan maqlayo halkan mar hore nin ka degay Maxamed iyo Maaqan oo lahaa 15 sanaanu macaabil la lahayn Yuhuudda. Waa run, macaabil way la lahaayeen. Abaarsama meesha la yidhaahdo waa Yuhuud baa iska leh. Waxaa jira dad I don't know lagu kaxeeyo camal scholarship bay heleen oo Israa'iil la geeyo. Waxyaalahaas oo dhan way jiraan. Waxaa jira in lagu socodsiiyey barnaamijka la yidhaahdo lisbionka oo la odhan karo 30% wuu ka hirgalay Hargeysa. Dhibaatooyinkaas baa ka jira, mushkiladahaas. Arrinta laga leeyahay dee way sheegay hadda ninkii ugu dambeeyey, siyaasi Cabdiraxmaan, wuu sheego, wuxuu yidhi un waa base ciidan buu yidhi, waa isla garanaynaa. Waxay tahay marka maxaa ku kalifay marka taalla Somaliland? Somaliland waxaa ku kalifay Ciro totalba meeshan waxba uguma iman, dhaqaala uguma iman, ciidan uguma iman, ilaa dad wada socda uguma iman, meel burbura buu yidhi. Mushkiladihiina way sii jiraan weli oo waa kuwan galbeedkao dhan dhibaatadu ka taaganta oo dagaaladu ka socdaan. Waxay tahay marka horta waa madaxweyne waxa kani waa ummaddan meel magaranaysaa iska jeedi indhahooda. Waxaan aaminsanahay Ciro haddii caawa Soomaaliya kusoo duusho qabsato iyo haddii Yuhuudi qabsato, nin midna dan kale maaha, sababtoo ah meel wax u jihayuu garan waayo. Anigu taasaan u arkaa gadoon siyaasadeed bay arrintani iyo qariska tuurnimay ahayd. Isku soo duuduuba, maxay ku dambaynaysaa arrintani? Waxay ku dambaynaysaa eber bay ku dambaynaysaa, oo dee haddaba waa iska soo dhammaatay. Dowlad dambe oo soo qaadi karta qadiyadana ma jirto. Waa in cambaaraysay iyo in ku dhici weydo ka aamustay. Kuwii kula socday baa qaybina waxa weye ka soo horjeesteen, qaybina aamuseen. Arrintani markaa eber bay kusoo dhammaanaysaa. Waxay tahay markaa hadallo waxaan rabaa inaan ka daba tago ahaa Soomaalidaana dhibaataysay, Soomaalidoo dhan baa islaysay. Waxaan qabaa anigu Soomaaliya ama dowladihii Soomaaliya oo iska daba imanayay in badan waa loo dhimriyey. Waqooyi Galbeed aad baa loogu turay. Waxaan qabaa anigu 35-taas sano inta iyagu ay geysteen baa badan, ama shaar diimeed ha ku geysteen ama qadiyadoodan ay socodsiinayaan wixii ka socday waqooyi bari mushkiladii ay ka geysteen ha ahaato, waxbaa naloo geystay. Dee horta maanta in halkan qof reer waqooyi galbeed la soo istaaga ceeb bay tahay. Waxaan odhan karaa colaad ba kororsateen, mid Soomaaliyeedeed iyo mid caalamu Islaam. Anigu hadda Muqdishoan ku noolaa, been kuu sheegi maayo.
Waxaa la dawarinayaa, la baarayaa qof calanka Somaliland sita. Awalna meeshay doonaan bay la mari jiray, waa la garaacayaa bilxaqiiqa. Siyaasiyiintii baa waxa weeye tuhun ama caddaymo lagu hayaa iyo qoraallo ay arrinta tan kaga qayb qaateen, uu ka mid yahay safiirkii Hindiya joogay oo la yidhi soo gal. Kuwa is casilaya waxa isla casilaya, waxa kan way ka wada shaqeeyeen. Marka waxaan aaminsanahay anugu dhibaatada ugu badan ee Soomaalidu la degi weyday qaybtaada ugu weyn ama wan bay ka yihiin. Waxaan hadalkayga kaga ambabaxayaa, war niman yahow, maanta colaad Islaam iyo mid Soomaalinimo baad arrintaa ka kororsateen, idiina socon mayso. Marka waa mahadsantihiin, waqtigii baan iga dhacay.
Garaad, halkaasaan ka qaato adoo mahadsan. Waa idin salaamay khiyaarta sharafta leh. Garaad, waa ku salaamay adiga iyo marti sharafta golaha ku xiranba. Horta nimanyo, waxaa fiican, hadalkayga horena waa ku jirta, cunfi u hadalka iyo cuqdada qabiilku calool afxumaa laye. Codla nabadna kuma keentana, colaadna waa kaa, colaadna wax kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. Nin caliye kugu tufee baa le wax kuma yeelin calooshiis ku tusa. Walaalayaal, markaan wada hadlayno qadiyadda meesha taalla aynu ka hadalno. Reer in loo tuubaraaco aynaan waxba ka bedeli karin, wax xigmad ah ma laha, ina ka daaya. Qabiil qabiil xukumi karaa ma jiro.
Iminka Adiga waayeel adigaa ku haysta inaad ere, bal ninkaa iminka hadlayay wuxuu ku hadlayay di lesbian yacni waa saboolnimo halkii ugu dambeysay wax laga yiqyiqsado weeyaan.
Ma waxba ka hadli mayno. Saboolnimo meesha
Nin weyn oo qof weyn oo yacni waa saboolnimo halkii ugu dambeysay, riqiisnimo halkii ugu dambeysay ku hadlaya.
Cabdiraxmaan.
Yani waxaasoo kalea doonaya inuu dood kula galo, dood kula galo oo meel isu soo taago oo cid la hadlo.
Walaalle.
Maya Muud ha muud kala gala.
Dadka noocaas.
Ii kaadi walaal.
Muud kala gala, muud kala gala.
Xorriya muudka. Marka waxa weeye almuhiim, war waxa weeye xaqiiqada kusoo dhawaada. Wax hawlbaa hadda meesha wadankii taalla. Waynu ka soo gudubnay 35 sana reer hebel, reer hebel, hadalkan liidka aynu ku hadlaynay. War meeshaan waxaa taagan yuhuud adiga aan kuu naxayn oo aan diin kugu raacayn oo aan dal kugu raacayn oo aan waxba kaa lahayn. Waxa weeye Somaliland uma yeeran. Somaliland inay gooni isu taageen oo ay yidhahdeen xornimaan rabnaa way jirtaa, laakiin codkoodii kuma imaan arrintaani. Rabitaan yuhuudeed bay ku timid. Maanta yuhuud u baahatay, caalamkao dhan ay ka xirxiran tahay, Baabulmandab laga haystaa, rag bay rabtaa inay xiniyaha qabato. Somalilandna dan baa ugu jirta oo 35 sana albaabadu ka xirnaayeen. Akhlaaqdan marka ah ee nin Xamar jooga ama Puntland jooga ama haddii Ilaahay ku meel kale jooga inuu yidhaahdo "Ma goosan kartaan, waxba ma samayn kartaan, waxba ma qaban kartaan," waxba ma soo kordhiso meeshaan. Labo, war akhlaaq Soomaalinimo aynu ku wada hadalno oo walaalayaal, maxaa inoo dan ah? Reer Waqooyi Galbeed waa dad Soomaaliyeed, reer Puntland waa dad Soomaaliyeed, reer Koonfur Galbeed waa dad kulli walaalaanu nahay. War dalkeenna aan difaacano. War yuhuudtaana idinkana axsaan idinma hayso, annagana axsaan nooma hayso. War dowladnimadii Soomaaliya haddaad rabtaan hooya idinku haya. Waa akhlaaq la garan karo. Laakiin 35 sano annagaa reer hebele maxaa ka yimid? Madaxweynaha dalka ummadda Soomaaliyeed oo hadda loo xukumay ee macnaha talada haya ma aaminsana, hankiisuna ma gaarsiisna min Raas Gamboon ilaa Low Yacdo inuu madaxweyne ka yahay. Marka uu ka hadlahayo danaha Soomaaliya, reer Waqooyi Galbeed ka waran Somaliland haddaad tidhahda unuka mar kale aan ka hadlaynaa, baab kale waay oo baab kale hadday yihiin ma aqoonsigooda siisid, haddii kale maa ka hadashid. Baddii buu ka xiray, birigii buu ka xiray, hawadii buu ka xiray. Yuu u xirayaa? Dhaqaalo Soomaaliya soo gelaya maa jifidiisuu u xiray. Fiiri, dadku waxa ay diidayaan cidi ma khasbi kardha. Indhala'aantan iyo qabyaaladan iyo waxaan intaa ina ka daysaan meeshaan. Hawiye ma khasbi, ikaadi, Hawiye ma khasbi karo Isaaq, Daaroodna ma khasbi karo. Hadday labadooda israacaanna ma khasbi karaan. Marka ma Soomaalinimaynu raadinaa oo xaqiiqaynu u wada hadalnaa oo walaaltinimo iyo luqad macaan baan ku hadalnaa, mise akhlaaq xumaan ku hadalnaa oo waa gaala raac, yuhuudday raac? Diinta yaa idin wakiishay? Diinta Isaaqa kufaarta ka dhigaysa oo aan Sacuudiga ka dhigayn oo aan Masar ka dhigayn oo aan Turkiga ka dhigayn oo aan Qatar ka dhigayn oo Imaaraadka aan ka dhigayn oo yuhuudda inta u shaqaynayaan aan gaalaysiinayn reer Xaaji, reer Sheekh Isxaaq aad garanaysaa maxay tahay? Diinta 24-ka saac Xamar dadka lagu laynahayo iyo gaalada joogto AMISOM oo aan cid kaloo joogta aysan jirin, Hawiye keliya ay kala celinahayaan oo aan Daarood la deganayn, Hawiye la deganayn, Isaaq la deganayn, oo Xalane madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirku aysan geli karin, ceebta aan laga hadlin ayaga haysaa maxay tahay? Marka akhlaaq xumo Soomaalinimana lagu heli maayo, dowladnimana lagu heli karo, qabiil qabiil ka adagna ma jirto. Nimankan marka ha aflagaadaynina. Ilaahay inuu idinka qabto maahana yuhuud qof Soomaali ah iyo qof caalamul Islaam jooga midna ma qaban karo. Wayna yimaadeen, waana soo degahayaan Somaliland. Ilaahay sharkooda inuu ina ka hayo oo aan walaaltinimadeenna iyo wax walba aynu isqabsanno, akhlaaq wanaagsan ku wada hadalno.
Waa laga yaabaa inaynu wax ku gaarno, laakiin afxumadan nimaadan waxba yeeli karin oo aan waxba ku samayn karin. Dadka annaga ugu dhow, Dhulbahante, Warsangeli, Waqooyi Bari, Puntland, kulagay haddaan israacno waxba ma yeeli karno. Waa la diriray dagaalkii, mar baa lagu kala afqaaday, mar labaad haddii lasoo noqdo ciday guusha raacaysa Ilaahay baa yaqaan. Fiiri, qabiil qabiil qabsan karaa ma jiro. Akhlaaq xumada waxba kuma hagaagaan. Soomaalinimo aynu u hadal, xaalad baa taalla. Ka gudba cirqiga qabiilka, aynu ka hadalno maxaa xal ah, maxaa ka imaan kara, maxaa siyaasadeenu tahay, madaxweynaha maxaa looga baahan yahay, reer Somaliland shacabka maxaa looga baahan yahay, culimmada diinta maxaa looga baahan yahay, war maxaynu qaban karnaa walaalayaal? Aan iscafinoo luuqad wanaagsan gacmaha aan isku qabsanno. Haddii kale akhlaaq xumada yayna isku dambaabin ee dadka akhlaaq xumada ku hadlahayow, cid wax ma yeeli kartaana afkiina suubsada, akhriya adduun baa isegnin. Aad baa umahadsantihin, raallina haw garaad.
Waay, bal siida ninka la mobileen sida mobileen ma jooga sida.
Aniga warkeyga ma badna, horta kuu sheego. Isaaqa Yuhuudda doo keenaya waddanka nooga guri Yuhuudda ha aado. Hadduu aadayni anagaa wax ka qabanayna kuri. Cid isbariis meesha ma laha. Qabiil qabiilka adag ma jiri, inaa ka adag leedahay hadda tusaynaa. Qabiil qabiilka adag ma jiro, waxaas been waaye. Waa laga adag yahay, wallaahi bilaa tallaahi. Dabada gacnaha laga saaranaya wejiga Ilaahay ku dhahay. Waa isla joognay uu kala baraa ku dhahay. Car Yuhuudda keenana wur. Waana ka baxay.
War Soomaalida wax kala qaadi weyda caadiga ahayd. Reer baa u dhaaranaysa.
In yar ku tuurana, in yar, in yar isii.
Hay, sida sida.
Horta qabiil qabiil ka adag ma jiro. 30 sano dagaal ku jirno, qabiil qabiil ka adkaado xuduud ka haystana ma jiro, waa sax. Reer Somalilandna guunistaaga waxa weeye dhibaato looga geystay koonfurta sida badan, inta badan tabashadii tabtaan waa tabasho xaqa u leeyihiin. Waxaana weeye horta waa sax oo waxaa wadaa iyo saan waa iyo gaalaad wadiin waxaas horta wax lagu midoobi kara maaha. Qadiyad saxa oo sidii walaaltinimo dhaba ah ee nimanka waxay xaq u leeyihiinna weli madaxweyne u doodayo ama uga hadlayo ama maanan maqal, weli maanan arkin. Waxaa habboon marka maadaamana sidaas ay tahay, sidoo ninkan waayeelka hore uga dhawaajiyey, keliya waxay dana noogu jirto oo midnimo iyo isku soo dhawaashiyo keeni kara in laga wada hadlo, waxa kaleetana meeshooda lagu xiro. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta soo dhawaada dhammaantiinba nimanyow. De horta aragtida siyaasadda in madaryaal waa lagu kala duwanaan karaa. Horta dalku dowlad buu leeyahay. Waxaad moodaa inaynu isyar dafirayno oo aynu meeshaba systemkii dowladnimada intaynu ka saarna aynu wixiiba reera ka dhigayno, oo aynu barnaamijka barnaamij reera ka dhigayno, ayaynu dee dowladdeenu waynaga xumaanaysa oo muudgal. Dalku dowlad buu inaadeer leeyahay. United Nationku waa aqoonsan yahay, Qaramada Midoobey calankeedu ka taagan yahay. Waana dowladdii shalay diiday dee heshiiskii Etoobiya ay rabtay inay badda ku qaadato. Waana dowladda maanta dee arrinkana ka soo horjeesatay, soona jiidatay inay dee shucuubta caalamka ama dowladihii caalamka o dhan ay la saftaan. Dowladda Soomaaliya raalli ma ka noqonaysaa in gacankaa Carmeed Yuhuudi soo degto? Waa maya su-aashu. Soomaalidu raalli ma ka noqonaysaa ama shucuubta Soomaalidu? Iyadana waa maya. Sabab marka aynu de halkan ugu raaligelino walaaladeen aynu nidhaahno Soomaalinimaha laga hadlo, dee baashu ma imanayso inaade baashu maalinba meel bay joogtaa. Haddii dalka khatar ay soo wajahayso, wax dee diinteennii fasahaad gelinayo, Ilahay baa inoo sheegay koomkan inay Yuhuuddu inaad fasahaadinayaan.